Maalintii afraad ayuu galay shirweynaha waxbarashada dalka oo ay ka qayb galayaan mutacalimiin iyo mas-uuliyiin hore oo dowladda federaalka Soomaaliya uga soo shaqeeyay iyo sidoo kale wasiirada waxbarashada dalka, marka laga reebo Puntland oo meesha ka maqan. Cabdullaahi Aadam Shiine wuxuu ka mid yahay dadka dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka soo qayb galay shirweynahan, doodahana qayb ka ahay. Waxa uu yahay sidoo kale guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed. Cabdullahi, waan kuu soo dhaweynaya Kalsan TV. Shirka maalintii afraad uu galay, maanta waad joogtay, maxaa kuu baxay? Xaggeyse wax marayaan?
Ugu horeyn waa ku dhowahay Kalsan TV. Cabdixafiid, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh dhowrka maalmood aa noo garab joogteen. Dabcan shirka wuxuu galay maalinkiisii afraad. Tan ilaa iyo maalinkuu bilowday hoteelada Afisyooni waan joognay, haddii aan nahay midowga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed, taasoo aan ugu gol lahayn in shirkan aan ogaano wixii ka soo baxay, wixii lagu gorfeynayo. Dabcan maanta meel wanaagsan uu marayaa heer tayadii waxbarashada sida ay tahay iyo sida ay ku socoto maanta laga hadlayay. Programka ama ujeedada taasay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax miro dhal ay kasoo bixi doonaan hadda, laakiin meel fiican uu noo maroyaa. Dooda cilmiyeedii iyo waxyaabaha isdhaafsanay aa jiray. Waa kaasaa, soo dhowow.
Kaalinta ardayda jaamacadaha Muqdisho ku leeyihiin
Okay, aad aa mahadsan tahay. Guud ahaan ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ama Muqdisho guud ahaan waxay ku leeyihiin kaalin aad iyo aad u weyn, sababtoo ah dadka beritoole wasaaradda waxbarashada ay ku tashanayso iyo guud ahaan Soomaali ay ku tashanayaan waa ayaga. Waxaa la rabaa marka kaalinta ay ku leeyihiin marka waxay noqonaysaa in maanta shirkaas wax allaale wixii faa'iido ah ay ka soo baxo ay noqonayaan dadkii go'aamin lahaa, go'aamiyaashii, talasugayaashii iyo wixii ka soo baxa dadkii fulin lahaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.